Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono oo inkastoo hore barnaamijka nooga soo bilaabay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, maantana aan joogno degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Barnaamijkan waa ahaa barnaamij looga hadlayo dariseynta oo guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan oo ayna xilligan ku sugnahay. Waxaan haddan fadhinaa qayb ka mid ah degmada Kaaraan, xarunta ay ku shaqeyso ee gobolka Banaadir. Waxaa inala jooga maamulka sare ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan qaybahooda ugu muhiimsanaa, hadday ahaan lahayd dhallinyaradii rag iyo dumarka ahaa, iyo sidoo kale waalidiintii oo aabayaal iyo hooyooyin isku jiraan, iyo sidoo kale qaybihii ururada ee degmada ka dhisnaa ayaa barnaamijkan ka qaybgeli doona. Waxaan barnaamijkan ugu hadli doonaa saa horeba barnaamijyadan lamidka aad ugu barateen waxa la xiriira dariseynta iyo micnaha uu xambaarsan yahay. Saas ajligeed waxaa barnaamijkan soo agaasimay oo barnaamijkan taabagelinaya hay-adda IRC oo ah taabagelinta barnaamijkan ka qayb qaadanaysa. Waxaana barnaamijkan horay kiisa labaad, kiisii koowaad ku daawateen degmada Howlwadaag, haddana waxaan joognaa, si horeba u sheegay, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa daawadayaasha iyo sidoo kale maamulka degmada oo naga ogolaaday inay barnaamijka nagala qayb galaan, isla markaana dadka Soomaaliyada aan u bandhigno waxa la xiriira darisan waxa la yidhaahdo iyo micnaha ay xambaarsan tahay, iyo gobolka Banaadir guud ahaan waxa kaga aadan ama qaanada uu kaga jiro waxa la xiriira darisaynta iyo muhiimadda gobolka uu leeyahay. Waxaan sii doonaa oo su'aalo badan weydiin doonaa maamulka degmada, ugu horeeyo saaxiibkay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka, waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ahna kusimaha degmada, gudoomiyaha degmada oo hadda xilkan sii haya. Waxaa sidoo kale fadhiya gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, saaxiibkii Cabdiqaadir Axmed Maxamed, iyo sidoo kale xogyaha degmada oo isna garabkayga midig fadhiya, waa Maxamed Suudi Maxamuud. Dhammaan soo dhawaada, marka soo dhawaada TV Qaranka Soomaalida oo barnaamijkan taabagelin oo tabinaya, isla markaana ay taabagelinayso hay'adda IRC.
Waa mahadsantahay.
Gudoomiye, mahadsan tahay. Daawadayaasha ayaa su-aal nooga imaan doonaan oo howlka nagala sugan oo noo sheegi doona waxa la xiriira darseynta iyo waxay ka aaminsan yihiin, isla markaana commentiyo iyo su-aal la xiriira darseynta inala wadaagi doonaa. Laakiin waxaan sii doonaa gudoomiyaha, kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiyaha dhanka amniga ee degmada Kaaraan. Gudoomiye, soo dhawaaw. Waa maxay ujeedada laga leeyahay mashruuca darseynta ama darseynta micnaheeda leedahay waa maxay?
Aada u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay barnaamijkan degmooyinka gobolka Banaadir ka dhacayo ee looga hadlayo dariseyn, islamarkaasna maaragtay bulshada qeybaheeda kala duwan maaragtay lagu baraayo dariseynta. Waxaan rabaa mahadcelintaas ka soke, insha Allahu, dadka reer Kaaraan ee bulshada inta fadhida waxaan rabaa inaan ayagana kaga mahadceliyo sida aan u codsanay inay barnaamijkan ama programkan nagala soo qayb galaan. Ayagana way naga aqbaleen, waqtigooday noo soo hureen. Waxaan rabaa inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa su-aalihii inaan guda galo, jawaabteydii aan bilaabo. Xaqiiqdii haddii aan ka hadlo dariseynta iyo ujeeddada laga leeyahay dariseynta, waxaan annagu u aragnaa reer degmo ahaan amba ka shaqsi ahaan in ay tahay iska warqabka saxda ah iyo hoos u daadejinta maamulka heer gobol, heer degmo, heer waax, heer laan, tabeel, deris ilaa iyo 10 tiriyo oo fallar loo yaqaano. Macnaha markii la sharxayo ujeeddada laga leeyahay waxaa waaye heer maamul ujeedday kala leeyihiin. Ujeeddada annaga aan dariseynta ka leenahay waxaa waaye in aan ka warqabno bulshada oo aan maamulno. Marka reer Kaaraan aan nahay annagu waxaan danaynaynaa xaafadaha kala duwan, shanta waaxee kala duwan ee degmada Kaaraan ay leedahay, xaafadaheeda kala duwan ee laamaha ku yaala ee 21 laamood, tabeelayaasha ku yaala oo ah ma arkinoonay intaasoo maaragta 400 iyo dhowr ma arkinoona ah oo tabeele. Waxaa kusii yaalo fallarada xaafadaha hoose, xarunta maamulka degmada iyo xaafadaha fogfog waxa ka dhacayo xaqiiqdii iskama warhayaan, isuma jeedaan. Haddana laakiin waxaad dareemi kartaa in daqiiqad weliba amba daqiiqadba daqiiqadda ku xigto maamulka uu helayo xog, waxayna ka imaanayaan xogtaas ma aragtay xaafadii, taasoo sababaysa marka in annaguna ay ma arkinoona darisayntu ujeedka a ka leenahay ee taas tahay inaan hoos u daadejino adeega maamulka oo in la gaarsiiyo guri guri loo gaarsiiyo 10kii qoysba oo ka yimaado qof ku xiran maamulkii, si maamulka uu u helo dariseyn sax ah. Sidoo kale ujeedka laga leeyahay waxaa waaye in la helo tirakoobka degmadaada ku nool. Sababta waxaa waaye marka hore haddaadna dariseyn lahayn, degmadaada inta qoys oo ku nool, inta guri oo ku taalo, inta gaadiiday ku hoyato, inta ka baxdo, inta garaashay ku taalo, inta masaajidoo ku taalo ma ogaan kartid. Laakiin markii adiga aad dariseyn samaynaysid ama ujeeddada dariseynta ah waxayba tahayba Inaa helnaa nambarka gaadiidka degmadan kusoo hoydo, midka maarkinoona aanan ku hoyanin laakiin dhaqdhaqaaqa inta ugu badan ka sameeyo, ganacsiga waaweyn ee degmadan maarkinoona ku yaalo, ganacsiga dhexe iyo midka hoose, masaajida ku taalo, dugsiyada qur-aanka ku yaalo, macaahidda iskuulaadka ku yaalo, kuwa brivatka caadiga, kuwa dowliga ah. Waxaa waaye maaragtay sidaasoo kale in laga warqabaa xaafadaha guryaha guud ee degmada Kaaraan ku nool. Guryihii markii aa ogaatid ayaa haddana waxay tahay ujeeddada anaga dariseynta aan ka leenahay tirada saxda ee dadka ku nool reer Kaaraan oo sanad sanad loo sameeya, macnaha maaragtay tirakoob oo lagu sameeya maaragtay heerar kala duwan. Marka ujeeddada dariseynta laga leeyahay ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka heer degmo iyo isku xiran ay ka leeyihiin ayaa waxay tahay in la helaa xog saxa. For example, aabbo Soomaaliyeed ayaa maarkinoona lugii gacan ka dhacay, degmada Kaaraan uu degan yahay, waaxda Wajaar uu degan yahay. Annagu maamulkii aan nahay qol dhexdiisa qof ku jiro ma ogaan karno, laakiin waxaa ogaa karo guriga qofka la degan, waxaa ogaa karo guriga kasoo horjeeda ama guriga dhinaca ka saaran, wuxuu ogaa karaa qofkan waxa ku dhacay. Xaqiiqdii aabbahaas wuxuu dhalay laba wiil, ifka laba wiil oo ka dhalay, labadii wiil biqudratillahi tacaala way ku caasiyeen, way ka tageen. Guriga keligiis waxaa loogu tagay asoo carradii ruugaayo. Bulshadii xaafaddaa ogaatay, waaxdiyaa la gaarsiiyey, degmadiyaa la soo gaarsiiyey, degmadii way ku baxday inay jawaab ka bixisa ayay u istaagtay. Still ilaa hadda processka oo socdaa, waa kiiska ugu dambeeyey oo ma arkinoona dhacay. Dariseyn la'aan waxa waayey iskama warqabi karaan bulshada iyo maamulkooda, iskama warqabi karaan. Marka ujeedada saxda ee laga leeyahay waxay tahay in la ogaado tirakoobka saxda ee heerarka aan soo kala sheegayna, sidoo kale in la helo hoos u daadejin maamul, sababta qofka shicibka laftiisa haddoonan aqoonin qofoo u caawdo amba waxa uu arkay qofoo u sheega haddii uunan helin, xaqiiqda waa dareemi kartaa waxay noqonaysaa inuu la soo lugeeyo. Marka matalan for example Xaawo Casir wax ka dhacaan, qofka ugu horeeya oo arko haddii uunan heli karin qofka ugu dhow oo mas-uulka amba xaafadaas amba deriskiisa uunan ku ogeyn, 10 tiryaha degmada u qaabilsan haddoonan aqoonin, midka tabeelka ee 50-ka guri oonan aqoonin, midka laantaa oonan aqoonin, midkii waaxda oonan aqoonin, kii ma arkin oona degmada oonan aqoonin, waxay tegaysaa inuu raadiyo un wax un dowladnimada maaragtay ay ka muuqato amba astaan inuu raadiyo tegaysaa si kiiskaas ma arkin oona ugu warbixiyo. Waxaana laga yaabaa kiiskaas emergency inuu yaho, isla markaas qabasho u baahan yahay, si marka bulshada loogu daadajiyo adeega dowladnimada. Bulshaduna danta koowaad ee ujeedada ay ma arkin oona annaga aan lahayn waxay ahayd bulshaduna inay helaan dowladnimo dhow, saaxiibtinimo dowladeed oo dhow inay ka helaan maaragta. Waxaan u malaynayaa su-aasheeda in ma arkin oonay biniaadanaan ahay in wax ka dhinaan karaan, laakiin ujeedka saxda ee gobolka Banaadir uu ka leeyahay, sababta duqa magaalada ma ogaan karo Kaaraan waxa ka dhacayo, laakiin aniga waxaan dhihi karaa waa ogeedeen roobabkii da'aya Argentiin, guriga qoys ku dumay, saddex ruuxa ku dhimatay. Saddexdii ruuxee dhimatay duqa magaalada wuu yimid, wuu soo booqday, wuu ogaaday. Goormuu ogaanaa? Aniga goormaas ogaanaa? Maamulka degmada 10 tiriyihii Argentiin degnaa wuxuu warbixin siiyey guddoomiye laameedka xaafadda laanta tabeelka, laanta afaraad tabeelka xaafadiisoo siiyey. Guddoomiyihii waaxdiiya soo waceen habeennimo 7 saac iyo xoogaha kiis ka dhacay, annagii maamulkaa lasoo wargeliyey. Waxaad dareemi kartaa marka waxaan usii gudbinay maadaama kiis ma arkin oo qadar dhacday, derbi qoys ku dumay ee dhinteen, waxaan sii gaarsiinay maamulka gobolka. Waxaad dareemi kartaa kiiska xilligoo dhacay iyo kiiska xilliga maamulka gobolka Banaadir ee warbixinta gaarta ama ay ka jawaabeen in ay u dhexeyso daqiiqado aan la dhihi karin, xitaa 30 daqiiqa la dhihi karin. Marka waa ujeedka saxda ee laga leeyahaa taas ah, iska warqabid oo sax ah waaye.
Gudoomiye, 100% waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa in gudoomiye ku-xigeenka arrinka samaan gudoomiyaha oo si waafi ah oo dadkiinan meesha fadhiya oo u sharaxay micnaha laga leeyahay darseynta. Waxaana filayaa in laga qancay su-aasha aan weydiiyey muhiimadda lahayd. Waxaan sii doonaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, Shaafik Cabdiqaadir. Gudoomiye, soo dhawa. Markii la bilaabay mashruucan darseynta, maxaa isbedel ah oo kusoo kordhay degmada Kaaraan?
Bismi illaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa malana wabacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa SNTV iyo hay-adda IRC. Sidoo kale waxaa si gooni ugu mahad celinayaa kaamirmaanada horteeda taagan iyo weriye Cabdinaasir Daahir Sabriye oo barnaamijka tabinaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Kaaraan oo leh rag iyo dumar, culamaa udiin, bulshada qaydaba kala duwan ayaa halkan nagu sugan oo matalaya reer Kaaraan. Waa dad fara badan oo tiro badan, halkan maaragta laguma soo koobi karo, laakiin waa qayb ka mid ah oo matalaysa bulshada. Runtii gudoomiye Saalax ayaa aad u sharxay diriseynta iyo waxay tahay iyo faa'iidada leedahay iyo nuxurkeeda.
Siduu u sheegay waa sida aad ugu fiicneed oo anaga ugu sheegi lahayn ayuu u sheegay. Mashruuca dirisiinta markii la sameeyey waxyaabo badan ayaa ku soo kordhay oo maaragtay laga gaaraa jirto. Waxyaabaha laga gaarayna waxaa aad u faahfaahiyey guddoomiyaha. Tusaale, haddii maanta aan u baahdo xaafad ka mid a xaafadaha ku yaala degmada Kaaraan, Kaaraan waa shan waaxood, shanta waaxood waxay sii leedahay 21 laamood. Haddaan u baahdo marka xaafad ka mid a xaafadaha, marka hore waxay ahaan jirtay in guddoomiyihii waaxda uu maaragtay toos u raadiyo ama guddoomiyihii degmada uu baabuurkiisa iyo asagoo maaragta socdo raadiyo xaafadihii raadiyo. Laakiin haddeertaa waxay noqotay daaragta si toos ah ayaa warbixinta waxaa noo soo siinayaan shacabkii ku sugnaa xaafaddii. Waxay leeyihiin waxaan joognaa xaafad hebel, waxaa ku sugannahay meeshaas, ereydaas, tabeelahaas, gurigaas. Waxaan u baahannahay, waxaan aragnay wax noocaas oo kaleeto aan ka shakinay baabuur, ama waxaan u baahannahay gurmad, ama waxaa nagu dhacay oo kaleete dab ayaa kacay, waxaan u baahannahay gurmad in lagu soo gaarsiiyo si toosa. Marka waxaa aad u fudud marka muhiimadda marka dirisiinta oo keenay oo bulshada xaggeeda waxay tahay in si fudud oo maamulka uu ku yaqaano meesha dhibaatada ay ka dhacda, macnaha si toos u abaari karaa isagoon macnaha raadinin jiir jiir aan gelin ayuu maaragtay si toos ula soo xiriiray qofkii shacabka halkii ku sugnaa, halkii qofkii shacabka ahaa iyo guddoomiye tabeelihii iyo ilaa iyo tobantirihii ilaa guddoomiyihii waaxdii iyagoo isla socdaan iyo guddoomiyihii degmadii iyo ku-xigeenadii xogii iyo waaxyihii kulli maaragta waxay aad maaragta ugu fudud inay meeshii tagaan si marka loo arrintaas looga jawaabo. Marka waxyaabaha maaragtay noogu soo kordha waxaa ka mid ah marka in bulshadii aan la yeelanay cilaaqaad hoose oo maaragtay aad u weyn oo sida hore ka duwan. Marka xiriirkaas wuxuu xoojinaya marka isla shaqaynta maamulkii iyo bulshadii. Ileen maamulku waa dhowr iyo toban qofood, dhowr iyo tobankaas qofood ma ahan macnaha maamul kaliya, macnaha ayay maamulayaan bulshadii, bulshaday maamulayeen haddiisan hierarchical ama kala sareen ama maaragtay meelo kula xiriiraan aysan lahayn maysan maamuli karaan. Marka waa inay helaan meel kala xiriiraan. Meel ay kala xiriiraan waxaa waaye waa inay maaragtay maamulka hoos u daadejiyaan. Maamulka inay hoos u daadejiyaan waxaa waaye in bulshadii iyo shacabkii wada shaqeyn ay ka dhexeeyaan. Marka waxaa helnay wada shaqeyn u dhexeeya maamulka iyo shacabkii. Cabdinaasir.
Mahadsan tahay. Dadka ayaan markaas sii doonaa qofkii su-aal qaba wuu gacanta taagan doonaa, kadibna waa ka qori doonaa si dadka loo gaarsiiyo microfonka oo qof qof oo su-aalaha uu qaato. Waxaan sii doonaa qofka ugu horeeya sii doonaa, waa wiilkan dhexda ku jira sii doonaa oo tegi doonaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shir noocan oo kale dodo in aan ka soo qayb galo. Su-aasha aan weydiinayo ka maamul ahaan, ka Cabdulla ahaan aan weydiinayo maamulka, waxa waaye dariseynta waa shay aad u muhiim, sababtoo ah dariseyn haddaan ay jirin amni ma jiro. Waxaa jirto in la sameeyey dariseyn 20 qofood oo tabeel walbo, 15 qofood oo madani ah, oo hadda isku dar ilaa shan balaas 20 qofood. Maamulka ka maamul ahaan waxaa la dhahay, ka maamul ahaan oo gobolka Banaadir waxay sheegeen in dadkaas oo shaqeynayo duruuf adag ku shaqeynayo in loo sameyn doono budget. Anagoo su-aasha kala dhex baxay meesha ay tahay degmadeena oo dadkii oo barnaamijkaas loo diiwaan geliyey maxay tale ay ka qabteen, maxayse xuquuq ay u raadiyeen ayagoo duruuf adag ku shaqeynayo?
Kumaasan tahay. Yaa kale su-aal qabo ama comment qabo? Haya, wiilkan gees oo kale.
Waxaad dhahday dariseynta waa waxaa waaye waxyaabaha aadka ugu fudud in lagu ogaan karo bulshada waxa ay ku sugan tahay. Marka su-aasha waxay tahay, qofka oo soo sheegaya warka sidee kalsooni loogu qabi karaa? Qofka raba inaa warbixin oo kusoo siiyo oo kula soo wadaago oo kula barnaamijka meeshaana dhib ka dhacay, sidee qofkaas kalsooni buuxda loogu qabi karaa in jawaabta laga bixi karo isla marka?
Mahadsan tahay, mahadsan tahay. Waaya, waa mahadsan yahay. Su-aal muhiim waaye su-aashaas. Waxaan tusi doonaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka amniga tusi doonaa, waa huwa howshiisaba. Qof kale hadduu ku jiro weliba qayb dumarka, haye, yaa su-aal kale qabo oo ama comment ku daraya intaan gudbin? Haye.
Haddaan ku hormaro marka su-aasheeda oo ku saabsaneed dariseynta. Dariseynta horta way ballaaran tahay, system badan oo loo maraana jiro. Dariseyntu marka maxaa idinkaga qorshaysan? Kuwa ma jiraa foomam lagu diiwaangeliyo iskuulaadka amba garaashyada ha noqdaan, meelaha muhiimaadka ah oo tirakoobka u baahan?
Waxaa kaloo jira guddoomiye laameedka ama fallarka jiro, bulshadu ma yaqaaniin. Haddii aan qofka oyna aqoonin meelay su-aal kusoo gudbiyaan ma jirto. Ma jirtaa marka inay qofka aa su-aasha amba dhacdada markaa la kulanto qofaa u martaa jirto. Haddaa aniga guriga aan deganahay, fallarka aan ka deganahay, haddii aanan aqoonin guddoomiyihiisa, ma jiro meelaan kusoo marsiiyo oo waqti dheer bay qaadanaysaa dhacdadana. Waxaa laga yaabaa inay waqti yar ay ku koobnaato ay dhacdo. Marka ma jiraan guddoomiyaha meeshaas jiro inuu wacyigelin u sameeyo?
Dadka ma yaqaaniin.
Ma yaqaanin dadka bulshada.
Mahadsantahay, waaya mahadsantahay. Waxaan ku hormari doonaa su-aashii oo la weydiiyey wiilkan ee ku saabsan arrimaha amniga. Waxaan sii doonaa gudoomiye ku-xigeenka amniga.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Akhyaarta su-aalahana weydiisana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa run, waa fikir ay qabaan dhammaan bulshada Kaaraan dadka degan, waana xaq. Qofka su-aashana weydiiyena walaalkiis ayaa su-aashan amba walaashiis ayaa su-aashan ay ku jirtay. Waxaan rajeynaa in laga bogsan doono jawaabtan hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aashii waxaan ku hormaraa Maxamed Cismaan Shariif uuna weydiiyey oo ahayd sidee maamulka ma arkinoona ugu kalsoonaan karaan qofka shicibka ee report soo siinayo xilli. Xaqiiqdii Maxamed waa mahadsan tahay. Sida saxda waxaa dhacdo habeenada 24 saac waa la shaqeeyaa. Maamulka degmada horta ma laha saacad gaar ah oo shaqeeya maamulka degmada oo la dhahaayo saacaddaasoo xafiis galaa, saacaddaasuu ka baxaa. Horta wax la lahaayo ma jiro maamulka degmada marka la lahaayo. Waxaa jira marka maalin iyo habeen. Maalinta waa la muuqdaa oo ishaa wax qabanayso. Habeenada qaaraa waxaa jiraayo humaagmiya ma mugdiga dartiisa ribooda qof wuxuu usoo tabinaa si qaldan, macnaha wuu kuu soo sheegaa, waa aragtidiisa koowaad. Waxaa laga yaabaa asiga markuu wax kuu soo sheegaayo inay waxaas la qaldaneen, macnaha amba in loo sheegay amba wax oo arkay in sidoo u arkay ee sidaas la ahayd. Macnaha xaqiiqdii soo u arkaayana ma aha, balse laakiin sidoo u arka ayaa waxay tahaybo in waxaan matalan qof suuxay oo jid ku arkay oo qalal ku dhaco kale. Hadda riboodka ugu dambeeyey suuqa Kaaraan dhexdiisa qof ku suuxa ereyada xararta, qofku waa qalalay, waa dhacyay, haween meesha maraayeen iyo caruura arkeen, waxay u qaateen inuu dhinto qofki. Qofka afkuu taagay, waa jareeyey, waa kala taagmay, waa maroogsamay, xanuuna ku dhacay oo qalal ah. Riboodkii qofki ay yaqaaneen oo ugu dhowaa oo markaas ay dhihi kareen alleelehe qofkan maamulku ku xiran yahay amba ma arkin oon ribood oo soo gudbinaa, waxay u sheegeen in qof meesha uu yaala meedna uu yahay. Qofkii wuuna soo waciyey, wuxuu yidhi arrinkaasaa jiro. Waxaan diray isla markii maamulka qeybihiisa kala duwanaa sida booliiska iyo hay-adaha ma arkin oon amniga ee nabad sugidda si loo soo xaqiijiyo in ma arkin oon qofkaas haddii ay jirto inuu dhintay, haddii uu qof ma arkin oon muxuu ahaa yahay shicib ah, haddii uu yahay qof ma arkin oon muxuu ahaa ciidan ah, waxa uu yahay dhimashada kiiska sababta la sheegaya dhimashadaas dhacaydane ma qadar rabbiyo qofkii ma arkin oon asigoo socdo wadnaha istaagay, ma ficilkaanaaba laftiisaba run aheen, sidee wax u jiraan. Xaqiiqdii hay-adihii way ku dhaqaaqeen. Qofkii ayaa laba jeer aan ku celinayay, waxaan dhahayay ma xaqiijiseen, ma la kor tegey, qofkii shacab miyaa, dhar noocoo wataa, da'diisu maxay tahay? At least waxaan samaynayna muxuu ahaa Qofku xog raadin.
Xog raadin.
Qofku riboodka ku siinaayo marna wuu saxsanaa karaa, marna wuu qaldanaa karaa. Mar kasta oo ribood lagu siiyo run iyo been, adiga kalsoonida ma ahan gurigaaga adoo joogo inaad kalsooni raadisid. Marka hore waxaa waaye maamulku kalsoonida gurigiisa asigoo dhex jooga ma raadinayo, waxuu sameynaa dhaqaaq. Abeenadii lasoo sheego waa la dhaqaaqa, waxaa loo diraa xogta xaafadda, tabeelka, sidaa idiin sheegayna fallarka 10 tiriya. Qofkan hadduu sugaayo marka inuu Cabdibile iyo ciidan soo socdo uu sugaayey, waxaa imaan doona qof shicib oo 10 tiriya oo agtiisa iska maraya oo meesha wixii ka dhacay xaqiijinaya keliya. Annagana waa waddadan kusii soconnaa, hadday been noqotona waa xaqiijinaynaa, hadday run noqotona waa xaqiijinaynaa, waa kortegaynaa. Marka mar kasta oo ribood saxa ama ribood qalada lasoo sheego, annagu kalsoonideyna koowaad waxaa waa inaan safe garayno. Sometimes waxaa la arkaa fiilo dhulka ku jirto, hoosteeda waxa kusii jiro lama yaqaano inay tahay fiilo ma arkinoona xilli hore dhulka gashay, in cadowgii maaragta oo miino ku aaso meeshaan fiiladii bannaanka taala lama yaqaano. Qofku wuu shakinaa, wuxuu ribood kusoo bixinaa meeshaan waxa ku jirto, uu leeyahay miinaa ku jirto. Asiga ma ogo, ma baarin, gunta ma ogaanin, miinadii ma arkooyo, laakiin adi maamul ahaan wuxuu kuusoo sheegaa meeshaan inay miino ku jirto. Adiga ma dhihi kartid marka qod ee ogow ee iisoo xaqiiji ee kalsooni iga sii. Horta markaa ogaatid inay miino ku jirto ee aad baalaysido baasha aad qodid ee bannaanka soo dhigtid aan ku imaha ma dhihi kartid.
Waxaa laga yaabaa marka riboodka inuu been yahay, fiilo ay iska yihiin waxaan meesha ku jiro. Adigaa lagaa rabaa marka ka maamul ahaan kalsooni inaa ummadda siisid, ma ahan kalsoonida inay shacabka ku siiyaan. Riboodka marka sembirin positiveka iyo negativeka ilaa laga daba tago hay-adaha amniga ee baaraan, la ogaado waxaan inay negative yihiin ee been yihiin. Markii la ogaadaa leeyahay fiilada waa tanaa, macnaha waxaan fiilay ahaayeen, nabad ku jiifta, nabad guryihiina ku jooga, waana mahadsantihiin, riboodka aana siiseenna waa ku mahadsantihiin allaha.
Waa mahadsantahay gudoomiye, mahadsantahay. Waxaan sii doonaa gudoomiye ku-xigeenka ayaan sii doonaa arrimaha bulshada, inkastoo xogaya usoo laaban doono mid kamid ah su'aalaha rabnaa in loogu jawaabo dhalinyarada.
Su'aasha Cabduqaadir waxay ahayd foom ma loo sameeyaa darisaynta? Runtii waxaa jiro foom loogu talagalay in laga buuxiyo qofka muwaadinka ah ee ku sugan goobtiisa. Tusaale, qofkii markuu u tago tiimka ka shaqeynaya darisaynta, markay dhaqaaqaan ee u tagaan dadka goobe ay ku sugiin u tagaan oo kale oo la doonaya in la diiwaan geliyo, foomka laga buuxinayo, foom ayaa jiro, foom laga buuxinayo ayaa jiro. Foomkaas su'aalo ayaa ku qoran oo qofka la weydiinayo. Su'aalahaas waxaa ka mid ah, tusaale, waxaa waaye guri oo kale meesha uu qofku maaragtay diiwaan gelinayo uu tegey, waxaa joogo qofkii mas'uulka ah guriga ayaa waxaa la weydiinayaa dhowr su'aalood. Su'aalaha la weydiinayo waxaa ka mid ah: imisa caruur ah ayaa gurigan joogto? Imisaa qaangaara? Imisaa weli qaangaarin? Imisaa raga? Imisaa dumara? Intaas horta kow marka hore in la kala xaqiijiyo. Marka intaas la helo kadib, haddana waxaa la weydiinayaa, su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah: imise gawaari ayaa gurigan ku soo xarooto? Tusaale, 312 ku xarooto. Ma leeyihiin taarga number? Ma leeyihiin? Taarga numberkay leeyihiin ayaa laga qorayaa si loo helo xogtaas hadhow gawaaridaas mid ka mid ah haddii wax qalad uu ku dhaco kale, si isla markii loo helo xogtii loo helo. Waxyaabaha kale maaragtay macnaha la weydiinaya waxaa ka mid ah: gurigan ma yaalaa oo gudihiisa ma ku jiraan wax hub ah? Gudihiisa ma ku jiraan? Haddii ku jiraan, ma yihiin kuwa sharciyeysan? Yaa iska leh? Yaa maaragtay guriga xogtan maaragtay hubkan yaa halkan ku xaraystay? Ma bistooladaha meesha waxa ku jiro? Ma aakaa? Ma dabajeexyaa? Ma hub waaweyna? Hub noocee ayaa ku jiro in la ogaado. Tusaale, waxaa jiri karo hubka guriga yaal waxaa ka mid ah qofka hubkaas waxaa lahaan karo dowlad oo ama waxaa lahaan karo hay'ad, laakiin waxaa qasab ah hadduu private leeyahay ama dowlad uu leeyahay, dowladdii aba iskale waa sharciyeysan yahay. Hadduu private leeyahayna oo tusaale hay'ad lagu waardiinayo ama hotel oo kaleete ama meel makaayi ama meel kafee lagu cabo kale lagu waardiinayo, waa inuu maaragtay lasoo diiwaangeliye uu sharciyeysan yahay. Waxaa la warsana marka hubkan ku yaalo noocee waaye. Markuu sheegay kadib, hubkan ma sharciyeysan yahay? Hadduu sharciyeysan yahay, waxaa maaragtay lala xiriiri doonaa hay'adii amniga oo diiwaangelinta maaragtay barnaamijkaas la xiriiray. Qofku muwaadinka ah markuu xogta helo, si dhaqsi ah macnaha yuu ula soo xiriirayaa. Waxay ka mid ahayd su'aalihiisay ka mid ahayd. Su'aalahaas macnaha waxaa waaye qofku markuu la kulmo wuxuu la xiriiraa, macnaha waxaa sameynay sida Daay Saalax sheegayay, maamulkii waa daadejinay. Shalay waxay ahayd guddoomiyihii in la waco ama taliyihii la waco. Guddoomiyihii ama taliyihii waxaa laga yaabaa inuu shir ku jiro oo mashquulsan yahay, at that time aan la heli karin, ama maamulka kale ku xigay oo maaragtay ka hooseeyey si uun u mashquulsan yihiin. Marka maamulka waa la daadejiyey, hoosaa loo daadejiyey, waxaa la geeyey 10 tiriye. Qofku marka xaafadda degan wuxuu ka tirsan yahay 10 guri mid kamida ku jira. 10kaas waxaa amiir u ah ama hogaan u ah qof ka mid ah hogaan u ah. Qofkaas ayuu automatically u gudbinaa, qofkaasna wuxuu u gudbinaa deriskii, deriskiina laanti, laantii waaxdi. Marka si wada jir macnaha waxaa u fudud marka in si dhaqsi ah qofkaas meesha maaragtay fariinta soo gudbiyey in automatically si dhaqso ah looga soo jawaabo, iyadoon loo baahanayn guddoomiyihii, iyadoon loo baahanayn maaragtay ku-xigeenadii ama xogiyihii ama maamulka kale. Macnaha waxaa aad u fudud dadkaas macnaha aad loo dhiirgaraynayo ula shaqaynayo waa 10 tirihii, deriskii oo kontonka guri ka talinayo, tabeelihii ilaa iyo laantii. Tusaalihii marka laantii haddii loo soo gudbiyo soo gaarto laantii, waxaa ka sareeya waaxdii, waaxdiina waxay usoo gudbinaysaa golihii sare ee maamulka. Marka waxaa waaye waa barnaamij macnaha consecutive oo isla xiriiro oo iskula xiriiro maamulka qaybihiisa kala duwan. Marka si maaragta loo helo xog dhammaystiran, si loo helo baahida shacabkii si sax in loogu jawaabo, waxaa aad maaragtay loo dhaqan geliyaa ama aad loo maaragtay loo tixgeliyaa waxaa waaye barnaamijka diriseynta.
Waa mahadsantahay. Waxaan sii doonaa xogayaha degmadaan sii doonaa Xogay, waxaan rabaa inaad ka jawaabto su-aashii Cabdullaahi.
Saaxiibkay Cabdulaahi Cali Macow su-aashuu soo bandhigaan rabaa inaan toos u abbaaro. Cabdulaahi khayr Allah siiyo, wuxuuna weydiiyey ma jiraan wax qorsha uga degan maamulka degmada dadkii ka shaqeeyey dirsaynta ayagoo ku shaqeeyey duruufo adag. Waan ognahay dhallinyaradii ka shaqaysay dirsaynta inay ku shaqaysay duruufo adag, ee wax mushaar ay qaadan, ee wax oo xuquuq aysan qaadan. Laakiin maamulka degmada iyo kan gobolkaba waxaa u qorshaysan oo processing ah in xuquuq ay heli doonaan. Guddiyadiina soo booqday oo heer qaran oo arrintaas naga kontroolaya waxay noo sheegeen in ay keliya ay ka horeeyaan laamaha. Laamaha haddii loo helo xaq xuquuq oo wax gunnaa inay ku xigi doonaan dadka oo dirsaynta iyo ka shaqeeyay. Marka maamulka gobolka Banaadir aan ka rajaynaynaa, annagu degmaan nahnay, laakiin waxaan process garaynaynaa dadka inay xuquuqdooda helaan. Marka waa wax mutadawacnimo lagu shaqaynaa, laakiin marka dambe waxaan rajaynayaa in la helo xuquuqda dadka muwaadiniinta oo dhallinyarada oo mutadawacnimada ku shaqeeyey, haddana weli shaqada looga baahan yahay. Maalin uun bay soo dhalaali doontaa rajadiina. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay. Mar kale waxaan ku laaban doonaa bulshada daawanaysa. Waxaan siin doonaa qaybta dumarka ayaan siin doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa hooyada, kadibna waan ku gudbi doonaa.
Su-aashaan maamulka weydiinaya waxaa waaye, markaan soo daadego, tusaale ahaan dhibaa dhacay, dilaa dhacay, qofbaa gubashaa dhacday, khataraa yimiday. Khatarihii markay yimideen, guddoomiyihii waaxda waa la waayey, kii laanta waa la waayey, tabeelkii waa la waayey, tobantariyihii waa la waayey, waxaasoo dhan waa la waayey. Dhibna waa dhacay, wuu sii ballaartay. Marka dhibkaas markuu dhaco, ka maamul ahaan sharci u degsanoo lagu dhaqo ama sharuudo ka yaala ma jiraan? Su-aashaasaan weydiin lahay maamulka, anoon isku dheerayna halkaasaan kusoo kooba insha Allah.
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay maamulkeyga sharafta leh, horta ani dirseen ma aqooninbo, hadda adi waa kaa bartay, kole waa kaaga mahad celinaa. Mid kale aa su-aal waxay tahay, dirseenma waxaa dhihi karnaa waa isku xirka degmada iyo dadka xaafadda, mise waxaa dhihi karnaa waa dadka isku xirka xaafadda oo keliya? Waxaa kaloo su-aal weydiinaa gudoomiyaha arrimaha bulshada Cabdiqaadir, maadaama aad dhahday dirseynta waxay ku saabsan tahay guriga marka la yimaado dhalinyarada in qaangaar, kii yar, midka weyn, gabadhi, wix joogo in la xisaabiyo. Waxaa laga yaabaa familka inuu u joogo dad qaangaar dugsi sare dhameeyey, laakiin jaamacad aan fursad u helin. Waxaa laga yaabaa qaar dugsiga sareba aan helin. Ma laga yaabaa inay caawiso degmada waxbarasho ceenkaas ay ka bixiso?
Mahadsan tahay. Waaya, qof saddexaad ayaan siin doonaa oo wiilkan geeska ah. Toos su-aalaha toos oo abaarno, salaanta ha gudubno marka waqtigan haya. Toos su-aasha u abaar, magaca ku bilaw, toos su-aasha u abaar.
Magacaygu waa Xuseen Axmed Maxamed, waxaan deganahay degmada Kaaraan. Mudane guddoomiye kusime, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa sheegtay in aad leedihiin maamulkiina uu yahay maamul degmo, waax, laan, tabeel, tobantiriye. Waxaan kaa rabaa marka, maadaama intaas ay fariinta ay soo marayso, anigu ma aqaano tobantirihii, ma aqaano laanti, ma aqaano guddoomiyihii waaxda oo xaafadeyda maba yimaadaba. Qaab noocee ayaan fariinteeda kusoo gudbin karaa? Mase la heli karaa, ma heli karnaa haddii aan nahay shacabka ku nool xaafaddaas, haddii shan ka mida ay yaqaanin, waxaa kamid waxaa macquul inay 10 ka mida aysan aqoonin iyo dowladnimada ay la burburto dirseynta. Ma heli karnaa marka qaab dadka aanan aqoonin laamaha iyo waxyaabahaas aanan aqoonin, ma heli karaan qaab kale ay fikirkooda kusoo gudbiyaan amba dhibaatada dhacday ay maamulka kula wadaagaan? Gudoomiye ku-xigeenka waxaa rabaa isna aan weydiiyo su-aal, taasoo ah, gudoomiye ku-xigeen, anigu waxaan rabaa inaan degmada Kaaraan soo dego. Form ma liiga buuxiyaa haddii degmada Kaaraan aan soo degaayo? Warqad caddeynna ma liiga qoraa? Mise dadka degmada degan ma weydiiyaanba? Guddoomiyihii waxaad aad leedahay ma weydiiyaa dadka form laga buuxiyaayo oo laga soo qora ma jiraa amba lagu diiwaan geliyo dadka degmo kale kasoo guuraayo ee degmo kale inuu soo dego oo rabo? Waxaa macquula qofkaas degmada kasoo guuraya ee degmadan soo degayo in Kaaraan ay nabad tahay oo maqlay oo kusoo dhuumanayo. Inta badanna ay sheegtaan dadka nabaddiidka in Kaaraan gambaad ka dhigtaan maadaama nabadeeda ay arkeen. Marka form ma jira adi ahaantaada kuu diiwaan gashan oo guddoomiyaha waaxdaada aad siisid, uu ka buuxiyo qofka soo galaayo degmada ee degaayo, amba kiriistaha ah amba qof sanado xaafadda ka maqnaayo qurba joog ahee yimid? Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Intaan ka bixin, waxaa tiri Qofka toban tiriyaha ama gudoomiyaha laanta, dumar halaada ma aqaana tiri.
Labadan anaa isku qaadanaya, tan qayli qaado.
Waxaa kaloo tiri ma yimaado xaafadda. Marka ma aqaan iyo ma yimaado ma is keeni karto. Macnaha adima qofka aqoonin mas waa taqaana ma yimaado waa og tahaba.
Qofka waxaa lagu aqoonsan karaa horta waa inuu iskaa baraa inuu dowladnimo dadka waa la isku baraa mogta. Qofka waxaan ku baran karaa inuu u yimaado oo uu dhaho waxaan ahay qof noocaas ah, oo fikirkiisa horta uu iga dhadhacsiiyey. Ani waxaa macquul inaan aamin aniga oo sababtoo aan cabsanayo, haddaan as dhahayo haddii qof dowla aad la xiriirtid, haddii qof dowla ka socda aad la xiriirtid waa lagu dhibaataynaa, maadaama dadka qaar saas ay aaminsan yihiin. Hadda aad iyo aad ay muhiim noogu tahay, sababtoo ah waxaan soo marnay xilli markaan degmada soo gelayno waalidkeena uu nagala cabsaa, waalidka annaga kalena dhala a cabsana, waxuu dhahayaan degmada lagugu sawirna ka soo noqo. Marka hadda dad waxaaba jira weli fikirkaas uu ku jiro ah qofka dowlad la xiriiro ama maamul degme la xiriiro in la dilayo aaminsan. Marka qofkii maxaan ku baranaa horta maba iskaga barnaas inuu dowla yahay. Haddii guddoomiye ku-xigeenka uusan ii imaana i dhihin waxaan ahay qof noocaasa dhibaatada ku gaartaan, waxaan rabaa inaan kaa wareysto. Marka hadduu si iskaga baran leh marka fikirkayga gudbisanaya soo ma marka see intee kaleeto soo marsiinaa marka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aashii hooyo iyo su-aashii wiilkan dhalinyarada ah waa laba su-aal isle waaye, waa labada su-aal isku jimlaha mar marka noo soo koob.
Anaa isku qaadanaya oo isleh waaye, hal mar anaa isku qaadanaya, macnaha anaa isku qaadanaya. Aad u mahadsantahay. Waxaan rajeynaya waayaha waa mahadsantihiin. Su'aalaha lii weydiiyey aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya inay aad isaga dhow yihiin. Macnaha qofka waxaan ku hormaraa horta Maam Suldaanaan ku hormaraa su'aasheeda. Waa runtaa, waxaa jiro qof muwaadin ah gurigiisa subaxdii ka kalaho 11-ka saac ama 12 saac subaxnimo ka kalahaayaba, xarun dowlo iyo xarun degmo aanan aadin, laga yaabo 20 sano ama 15 sanaba oonan hortegin xarun degmo iyo xarun dowladeed. Isla markaasna habeenkii uu soo hoydaa, subaxdii uu ka kalahaa xaafadii. Haddii uu wax arko qofkaas ma yaqaanaba waxa maamulkiisa, ma arkin oona xaafadda ka shaqeeyo midka degmada, waxaa laga yaaba inuuna ka warhaynin oo qofkan iska ganacsado uu yahay ama qof mashquulkiisa badan oo yahay, sida safarleyda dadka ah. Waxaa laga yaabaa 2 bilood 3 bilood inuu ka maqan yahaaba xaafadii oo safar oo jiro oo soo noqonaya, sida dadka gaadiidka oo kale. Dadka ugu badan aan maamulka aqoonin, dadka ugu badan waa iyaga. Waxaan rabnaa marka sida saxda ah markay dhibaato dhacdo ama dhacdo ay dhacdo, waxaa dhacdo qofka inuunan aqoonin, bini aadan waaye, deriska qofka mas-uulka ah inuuna aqoonin, toban tirihii inuu aqoonin, laanta inuuna aqoonin, guddoomiyi waaxda inuu aqoonin.
Maxaa samaysan markaas?
Qofka laba option oo marka sameeyaa, qofkaas laba option oo sameeyaa, macnaha in qof yaqaano intaas oo asiga oonan aqoonin oo deriskiisa ah, haddii dhacdada wax muuqda ay yihiin, macnaha inuu yidhaahdo waxaasaa jiro, waa jid oo qof u yaqaano. Mathalan aniga ma aqaano kale, for example, laakiin waxaan aqaanaa saaxiibkey oo yaqaano waxaas dhan yaqaano. In saaxiibkey aan dhaho arrintaasaa jirtona waa jid waaye. In qofka haddii saaxiibkiis wax uu ku aamini kara aynan ahayn oo isdhaha waxaan iyo xog waaye yee bixin, wuxuu samayn karaa caladuul saldhigga ugu dhow, waaxda ugu dhow, laanta ugu dhow, xaruntii degmadu imaana.
Otaga
Macnaha markaasuu leeyahay report. For example, aabba ayaa wiilkiisa wuxuu ugu shakiyey waxyaabaha ma arkin oo nabaddiidka ah, dadka nabaddiidka ah ayuu ugu shakiyey, wiilkiisii oo kasoo shakiyey. Macnaha riboodki waa baadiyuu ka yimid, wuxuu ku ogaa baadiyo wiilku wuxuu ku ahaa. Xamaroo wiilku usoo dhuuntay, wuxuu is yiri kii baadiye waa kasoo tegey, Xamaroo tegey, waxaadna ku ogeed wuxuu baadiye ku samey jiray, talow Xamarna muxuu ku samayn doonaa? Wuu ka daba yimid, wuu indhe indheeyey, Xamaruu ugu begi waayey. Haddana waxa uu sameeyhayo wuxuu u baahday marka xogta inuu ma arkinoona maamulku siiyo. Baadiyuu ka yimid, ma yaqaano toban tiriye, fallar ma yaqaano, waax ma yaqaano. Waa sida hadda la sheegayo oo kale. Waxay danta ku kaliftay inuu dhahayo maandhaysku ii tilmaama meesha maamulka ama xaafadahan laga xukumo maya ku taala, ii tilmaama.
arrintaas
Qofkii gacantaa laga soo qabtay, sidii loo soo waday waa noola keenay. Wuxuu Ilaahay qoray inaan maalin 4 saac isla fariisanno oo xogta isiiyo, isla markaasna aan la wadaago ma arkin hay'adaha oo sida diibliga ah ee u quseyso oo sida qotada hoose ee u quseyso inaan la wadaago.
saa tahay
Qofku marka labaa u furan: inuu si toos ah ma aragto ugu soo dhaqaaqa xarunta ugu dhow, in uu xoddiisa uu la raadiyo qof ma arkinoona qofkan yaqaano, macnaha inuu la raadiyo.
qof kale qofkan yaqaan. Waa mahadsan tahay.
Labadaas waay. Waxaa kaloo u sheegaa Maamo Suldaano oo ugu dhammaystiraa. Marka waxaa jiro dadka markay intaas ka quustaan, macnaha ama xitaa xarunta uunan ka gaari karin, waxaan kiis oo macnaha dab dhaco kale kasoo qaadbo, dabna ma yaqaano, subaxii xarunta tegay ma yaqaano, waqti dambana waaye. Qofku muxuu u baahan karaa? Waxaa jiro wax annaga aan qabano oo sanadla ah, sanadla waaye, laakiin waxaan rajaynaynaa in bille amba xataa 6dii bilood amba bil hoos loo daadejiyo. Waxa la lahayo community policing waxa loo yaqaano oo afka qalaad loogu yaqaano, laakiin afka Soomaaliga lagu dhaho iska warqabka booliiska iyo shicibka.
Macnaha booliiska keligiis ma ahan, waa ciidamada qalabka sida ma arkin oon hay'adaha ma arkin oon amniga qeybahooda kala duwan. Laakiin hadda qorshaha inta uu ku bilowday iyo inta uu ku socdo waa iska warqabka shicibka iyo booliiska. Sanadkii marka sanadka 2017-da waxaa la qabtay oo hoolka lagu qabtay ugu dambeeyey shicibkii iyo booliiska inay soo yimaadaan oo hay'adihii ma arkin oon AMISOM oo booliiska AMISOMta ay ku jirto. Qofku waxaa loo keena number fudud oo la lahaayo saddex number waaye, lacag mugu baxayso. Kiis emergency oo arkay, taleefankiisa lacag ku jirin, wax kale iska daa, taleefankiisa lacagoo dadku wax kuma jirto. Wuxuu qabanaa marka taleefanka loo yaqaana 888, saddexdaas number oo waca waa bar ka mid ah baraha saldhigyada ma arkin oona ee booliiska ay leeyihiin. Waxaa u sheegaysaa xaafaddaa degan tahay, taliyaha saldhigga ma taqaanid, guddoomiyihii ma taqaanid. Waxaa leedahay ma arkin oona dhacdadaasaa dhacday, laba qoysaa ismaqaraynayso, guriyaa dumay, dabaa kacay, laba mootaa isku dhacday, shilaa dhacay, qof waayeelaa kufay, qof taqaana male, qof in la qaadaa la rabaa, jidkuu dhex yaalaa. Waxaasoo dhan waa u sheegaysaa. Qofka aad ribood gareyso wuxuu ku weydiinaa degmadaa degan tahay, eriyada masaajidka amba xaafadda meesha ugu dhow caanka uu ku weydiinaa.
Caanka ah.
Immediately gacana ag yaalo taliyahaaga saldhigoo waca, wuxuu leeyahay soo xaqiiji arrinkaasaa jira, soo xaqiiji. Waxaan rabaa arrinka Xuseen inaan sii xoojiyo. Hadduuna qofka dowladiid ahayn, su'aalaha una weydiiyo waxaa laga yaabaa qof dowladiid ah inuu ku dhaqmo, amba qof sida aan sheegayna safareeda inuu ku dhaqmo, amba qofka maarkin. Hadduuna qofka dowladiid ahayn, labada option oo u furneed waxaa waaye ama deriskiisa inuu u tago ama xarunta degmada inuu tagiyo. Bulshadu maamulka degmada inay barato iyadaa diyaar u ah, laakiin bulshadii inay maamulkooda bartaan waxaad u malaysaa inta badan inay maaragta ka sii cagajiidaan. Marka bulshada waxaa la rabaa barta maamulkiina, maamulo adna bulshadaada baro. Ujeeddada dirseyntaad sida ah.
Waa santahay. Waaya, intaan su-aasha oo aan gelin, waxaan rabaa inaan xogayahan siiyo, laakiin adigu ka hormar oo waxaa ka jawaabtaa su-aasha na weydiisay gabadha Hargeysa Qaali.
Khaali. Aad u mahadsan tahay Khaali. Su-aasheeda oo laba qaybood u dhaceysay. Diriseyntu waa shacabkii iyo maamulkiisa oo isla shaqeynayo. Haddii shacabkii la waayo, maamulna uu taagan yahay, maamul wax ma maamuli karo. Maamul wuxuu wax ku yahay oo maamulaa waa shacab. Shacabkuna waxay u baahan yihiin maamul. Saad ogsoon tihiin, diinteenna islaamka waxay maaragtay qabtaa eena amraysaa saddex qofood haddee meel isugu imaado, mid ka mida inuu maaragtay u noqdo amiir ama hogaamiye u noqdo. Marka waxa weeyaan waa wax isku xiran shacabkii iyo bulshadii, shacabkii iyo maamulkiisii. Shacabkii iyo maamulkiisi waxay noqonayaan marka laba far oo isku xiran. Su-aasha kale waxay ahayd haddii ma aragtay kormeer la sameeyo, guddigii oo diriseyntii ka shaqeynaya xaafadihii ay tageen ee ku arkeen dad dhalinyaro ah oo qaangaaro ah, isla markaana aanan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada, maxay yihiin doorka maamulku maaragtay uu ku leeyahay? Waxaa weeyaan, waa mahadsan tahay Cabdinaasir. Waxaa weeyaan maamulku shacabka qaybihiisa kala duwan anaga waxaa waa mas'uuliyadda naga saaran. Waxyaaba qaar waa ogsoonnahay, waxyaaba qaarna mawan ogin. Waxaan ogeyn horta Ilahi nagu cadaabi maayo, laakiin waxaan ognahay oo wax ka qaban karno waxaan sameynaa ka hortag ama waa inaan wax ka qabano. Tusaale, Cabdinaasir Daahir Sibriyo hadda horteeda fadhiya oo maanta barnaamijka daadihinayo, hadda ka hor waraysi aan siiyey waxaan ku xasuustaa 130 dhalay arday oo loo qeybiyey iskuulaadka degmada Kaaraan oo isugu jiray dad aanan awoodin waxbarashada inay iska bixiyaan, fiiga waxbarashada aan awoodin. Waxay ahayd 2014-kii. Runtii iskuulaadkii markaan ardaydii u bandhignay baahida ay qabeen u sheegnay, aan dhahna dadkan waa dad masaakiina aanan awoodin inay iska bixiyaan fiiga ama lacagta waxbarashada inay iska bixiyaan awoodin. Waxaan idinka codsanaynaa ka maamul ahaan, tal ahaan idinku soo jeedinaynaa inaad dadkan qaabishaan. Kadib waxaan sameynay xaafadihii xoogaa raadinay, dadba dadka ka sii liitaan ayaan soo aruurinay, iskuulaadkii aan u qaybinay. Dadkaas hadda iskuulaadkii dhigtaan waxay marayaan heer maaragtay dugsi sare marayaan. Sidoo kale haddii qofka dugsi sare uu dhameeyey, waxaan la xiriirnaa jaamacadaha xilliga oo sana dugsiyeedka markuu dhammaado, warqadaan u qornaa, waxaa dhahnaa intaasoo arday, intaasoo qofood waxaa jirto aan awoodin inay waxbarasho iska bixiyaan. Kadib markay noo soo jawaabaan, tusaale jaamacadihii waxay leeyihiin mid 10 oo soo yabooha, mid 20, kulli waa soo aruurinaa. Markaa soo aruurinay kadib waxaa u bandhignaa dadkii si ay u kala darnaayeen oo soo bandhignaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Xogay, waxaan rabaa su'aal ku saabsan degmada. Waxaa leed waa degmo weyn oo shan waax ka kooban sidaan la soconno, waa degmooyinka ugu ballaaran gobolka Banaadir marka laga hadlayo.
Dadka deganna waa dad aad u badan oo isku jira dadka leefadada kala duwan, dadka lacagta leh oo qaniga ah, kuwa dhexaadka iyo kuwa levelka hoose ee ka ciyaara. Dadka degan waxaa kamid ah dadka guryaha kireystayaasha ah oo aan guryaha lahayn, oo bil inta degan, bil Wajeer degan, bil Nagaya degan, bil Fanol degan, bilo meel degan. Dadkaas marka degmada ma ka warqabaan? Qofka deganaa shalay Wajeer ee maanta degan Jamhuuriya ama Nageele ama waaxa kale Fanol degan, degmada qofkaas ma og, ma laga ogyahay oo ma laga warqabaa?
Adaa mahadsantaan Cabdinaasir. Su'aashaas haddaan
Codka sare u qada xeer.
jawaabteeda gudagalo, degmada Kaaraan arkiifiyay leedahay. Qofkii soo dega guri waxaa laga buuxiyaa form. Foomkaas waxaa waaye laba qaanadood waaye. Qaanada kore waxaa waaye kiriistaha, qofka guriga kiriisaha, qofka milk sorry, qofka milkilaha guriga iska leh. Waxaa laga qoraa magaciisa, telephone numberkiisa, qofka kaleentood oo guriga kiriisanayo waxaasna la weydiiyaa meeshuu kasoo guuray, meesha uu degayo, qofka damiinka ah, sababta uu soo guuray, sababtoo kan u soo degayo yani u doortay inuu soo dego xaafadan. Baaris dheer kadib waxaa laga qoraa dukumenti, waxaa la weydiiyaa damaanad oo gurigaas ku degayo. Qofka hadduusan damaanad haysan ma degi karo.
Ma dhihi karo. Haya.
Marka galkana waa yaallaa xafiiska, daarabtiin waa laydin tusi karaa. Sidaas ay degmada ula howlgashaa dadka oo shacabka
Waa mahadsantahay. Intaan taas ka bixin, waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo ku saabsan kuwa dalaaleyda laftikooda, inkastoo gudoomiyaha kaa mari doono wixii dhammaystira. Dadka dalaaleyda ah ee degmada ka shaqeeya, kolley qofkan guri markuu degaayo, qof ayaa usoo sheegay in guri boos ka bannaan yahay ama guri dabaqa oo 10 qol oo ka bannaan yahay Faanoole. Qof ayaa ku maanay, wuxuu ku leeyahay guri hebel waxaa ka bannaan, meeqa lagu kariyaa? $300. Qofka lacagta ka qaadayo $50 dalaal ama $4 ka qaadanaya. Qofkii guriga lahaa uu tagaa, adigii qof guri lahaa is arki midinba, waxaan la dhexay nin dalaal ah. Qofka dalaalka ah degmada ma ka diiwaan gashan yahay? Hadduu ka diiwaan gashanayna, sidee loo ogaanaya qofkan gurigan degay? Saa loo ogaanaya?
Sidaan ognahay waddankan burburoo soo maray, dadka si private ay u shaqaystaan. Dalaaleydu degmadu way degan yihiin, laakiin diiwaangelin rasmi oo hadda laga hayo ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin haddana saasay tahay, degmada waa la macaamilaan. Waxay u tegayaan guddoomiyaha waaxda, guddoomiyaha waaxda xaafadda u arkaa, degmadu keenaa dalaalkii iyo qofkii guriga kiriisaa iyo guddoomiyaha waaxda indirect aan kula shaqeynaa.
Marka si in direct kula shaqeeyo. Waa mahadsantahay, mahadsantahay. Waayaag, waxaan sii doonaa gudoomiyaha ayaa markaan sii doonaa gusmaha gudoomiyaha ahna gudoomiyaha amniga ee degmada. Gudoomiye, sidee loo kordhin karaa wada shaqeynta booliiska waa ama ciidamada amniga ee degmada ama nabad isku dhahdan booliiska iyo shacabka? Sidee loo kordhin karaa? Haddase ma wada shaqeeyaan?
Waa mahadsan tahay. Hadda way wada shaqeeyaan
Waa bulshada iyo amniga.
bulshada iyo qeybaha kala duwan ee amniga. Sababta degmadan Kaaraan aad og tahay waa degmooyinka ma arkinoona ugu horeeyo ee dhinaca nabadgelyada, dhinaca amniga amba dhinaca nabadgelyada waa degmooyinka ugu horeeyo.
Ugu nabdoon. Waa saa tahay, waa saa tahay.
Haddii marka bulshadu aynan ka shaqeynin amniga, aynan la shaqeynin haddana maaragtay hay-adihii amniga ka shaqeynayay, waa dareemi kartaa amni ma jiri lahayn. Waxaad dareemaysaa reer Kaaraan waa dad bulshaawi ah, la shaqeeya amniga, kana shaqeeya amniga. Marka waa ma arkinoona way jirtaa arrinkaas. Waxaa lagu kordhin karaa midda ah oo sidee loo kordhin karaa midda ahna waxaa lagu kordhin karaa hadda waxaa jiro iska warqabka iyo wada shaqeynta booliiska iyo shicibka wax lalahayo. Dadka sidaad ka warqabtiin xaafadaha habeenkii isdagaalaan, roobabaa da'o, guriga guri kale biyo ku dhex deynaa, masharaafa masharaaf kale cid kale biyo guriga ku dhex deynay, cidaa dhagax lasoo tuuro cunugooda cid kale ku dhacaa, gabar cajiin doontaa wiil foodeeha, waxaasoo dhan buuqa ka dhasho. Waxa xalliyo iyo goobta lagu xalliyo waa saldhigga, waa booliiska.
Waaya. Waayahay, su'aal kala raacsana arrintaas laftigeeda, ma jirtaa madal ee iskugu keentiin bulshada iyo amniga?
Aada umahadsan tahay. Way jirtaa, laakiin xaqiiqdii hadda waa sanadle, hadda waa sanadle. Waqtigii hore maba jiri jirinba, waxaa laga soo kabsaday inay jiraan.
Waa saa tahay.
Hadda jiritaankoodii waxaa laga dhigay sanadle. Hadda waxaan rabnaa marka sanadlihii inaan ka gudubno, aan u daadejino 6 bilood, aan usii daadejino ma arkinoone wax loo yaqaano ma arkinoone bilbil amba 30kii beribo inay bulshadii booliiska ee wada kulmaan. Kulanka midka sanadlaha ah si guud su-aalo saan laisu weydiinayo, lais hor fadhiisanayo, la dhahaayo waqti hebel dhibkaasaa dhacay, booliiskan usoo caawday, waa waaye, waqti hebel habeenkaasaa u imaaday, booliiska ayaa caawiyey, saacaddaas saasaa dhacday. Booliiska shicibka ay runta sheegayan ay dhahayaan askarigaasaa noola soo diray, askariga saasoo noo galay, dhibaatadaasaa kala kulanay.
Meeshii wanaag oo sameyn lahay xumaan oo sameeyey. Kuwa waxay leeyihiin wanaagoo noo sameeyey, waxaan la filaynin, kalsooniyaa helnay, wuuna caawiyey, anoo cabsanayo habeen jidka iga dhaweeyey oo soo daahay. Waxyaabo badanoo ma arkin oon ay sheegayaan. Marka taas waa sanadle. Waxaan rabnaa taas in la badiyo, in la kordhiyo.
Ina kordhisiin sooma
Mid waxaa jirta marka si dadban haddana ay u kulmaan, sababta waxaa waa qofkan xaafadda degan wax dhibaayo arkaa xaafadda, ama wax gurigiisa dhibaayo, ama wax shakhsiyadiisa dhibaayo. Saddexdaas dhibba markuu arka, wax sida guud oo caam oo xaafadda dhibaayo, wax gurigiisa dhibaayo oo dadka la degan oo dhan dhibaayo, ama wax asiga shakhsiyadiisa dhibaayo, saddexdana wuxuu u caawdaa ciidankii u caawanaa ama maamulka u caawanaa.
ciidanka. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waya gabagabada barnaamijka aan soo gaarnay, waqtiga ayaa naga ilaaday oo halka saac ayaa ayna sii dhaafoonaa. Markaan waxaan rabaa inaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada weydiiyey, saaxiibka Cabdiqaadir.
Sii wada, sii wada.
Gudoomiye, isboortiga waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, maadaama gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada aad tahay. Socoto isboortigu wuxuu ka mid yahay waxa ugu badan ee dhalinyaradu isticmaasho. Dhalinyarada Soomaaliyeedna 75% wax ka badan ayaa lagu tilmaamaa, oo dadka ugu badan bulshada dadka Soomaaliyada waa dhalinyaro, rag iyo dumarba iskugu jiro. Dumarka ragga hooga si badan xilligan. Waxaan ka hadlaynaa marka isboortiga. Xilliyo hore, 20 sano, 15 sano ka hor marka laga hadlo, wuxuu ahaa dadku waddanku kala xirnaa oo xaafad ka xaafad, amni daradan zaa'idka oo nabadiidkan ma haysan jirin. Xaafad kasto Fanole waxa dadka degan Fanole badan ku ciyaari jireen, Jabuuti Jabuuti, Wajeer Wajeer ayay kala hayeen. Haddase waa laga gudbay oo wiilka degan Fanole wuxuu la ciyaaraa wiilka degan Siigaale oo hodan ah, iyo saaxiibtinimo iyo weji aqoonsi ayaa laisku yimaadaa. Goramo salax oo fogfog la aadaa. Saas silmada degmooyinka degmada waxay ka mid tahay degmooyinka garoomada waaweyn ku yaaliin, Qoob Doora ku yaalo dhabarkan dambaha iyo iskuulka Maxamed Axmed Cali oo garoomada waaweyn oo kubadda lagu ciyaara ah. Adinka maamul ahaan, adigu guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada ah, haddaad tagto degmada garoonkan Qoob Doora ama kaas Maxamed Axmed Cali oo kale, waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid dhalinyaro adag ka seenin oo degmada ku ciyaarayaan, oo qaarkood xataa magaca degmada Kaaraan ugu boosanta fanaanadaha maaliyadda ah. Sidee ku dhici kartaa? Ma ka warqabtaan dhalinyaradaas degmada degan?
Degmada degan soomaa?
Sidee uga warqabtaan xitaa kuwa garoonka ku ciyaaraya, maadaama garoonka degmada uu yahay? Ma laga warqabaa?
Aad u mahadsan tahay. Runtii sportiska Kaaraan horta waxay ku tahay, aad u mahadsan tahay, soo kooba.
Waa nusku waqti, waa aad waqti noo hayaa.
Sportiska reer Kaaraan waxay ku yihiin caanay ku yihiin. Waxaa jiro wax la yidhaahdo guddoomiyaha sportiska degmada jiro oo maamulka qeybihiis kale ka mid ah oo xafiis ahaan anaga hoos yimaado. Tusaale waxaa la sameeyaa waaxwaaxyo ayaa loo diiwaan geliyaa. Tusaale waaxda Faanoolka hadda tusaale soo qaato, waaxda koowaad waxaa ka diiwaansan inta koox, inta ciyaartooy ee dheesho way diiwaansan tahay. Waaxda Jabuuti sidoo kale, waaxyaha dhan saasay u diiwaansan yihiin. Waxaa la sameeyaa marka mararka qaar isdhexgal, shanta waaxood la isu keenaa, waa la dheelsiiyaa. Marka ma jiri karo mana ka soo dhex bixi karo haddaa soo koobo warka ciyaartooy aan la aqaanin oo ku cayaaraya garoomada degmada Kaaraan ee qaybihiis kala duwan oo ku cayaaraya ma jiri karo, sababtoo ah waxaa laga buuxiyey marka horebo kabtankii kooxdii forma laga hayo, waa maaragtay waa la diiwaan geliyey.
Faham laga hayaa. Waa mahadsantahay.
Kooxaha dhan waa diiwaansan yihiinoo, ha, waa diiwaansan yihiin, ha.
Oo degmada ka ciyaara. Waa mahadsantahay. Gunaanadaysaa arrintii, waxaan jeclaan weliba inaad sii adkaysto arrinta ku saabsan dadka degan ee degmada ee dalaaleyda ah. Inoo soo koob weliba.
Waa mahadsan tahay. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Kaaraan, gaar ahaan kuwa dulaaleyda ah. Waxaa jiro kuwo xoolo gado, waxaa jiro kuwo ma arkinoona gawaarida gado, waxaa jiro kuwo guryaha gado, way kala duwan yihiin.
Waxaa aad noo quseynaya kuwa guryaha iyo gaadiidka.
Waa mahadsan tahay saxafi, balse laakiin markaan dhehayno xoolaha, annagu waxaan dareemaynaa waxyaaba noqosay inay ka mid yihiin, sababto dhulkan furan waxaa laga keenaa gawaari waaweyn oo jamaacaadka loogu adeego, ma arkinoona loo lacageeyo investmentiga inta looga sameeyo si ay ma arkinoona hoolahooda ay xag ugu sii sameeyaan. Marka dulaalo waxaa jira marka reer Kaaraan oo arrimahaas fududeeyo, ama dulaalo ma arkinoona dhuumanayo oo arrimahaas si ma arkinoona dhuumaalaysi ah ku sameynayo. Marka waa waajib marka ayaga laftooda inay fariinta gaarto maadaama ay dulaalo yihiin.
Waaya, waaya.
Waxaan rabaa dhammaan cid kasta ay quseyso oo dulaal ah oo ma arkinoona gada ashyaada kala duwan, noole iyo waxaan aan nooleenba, waxaan farayaa oo baaq ahaana ugu dirayaa in ay ka digtoonaadaan, in ay ku fududaadaan marka hore wax muran ku jiro, wax muran amba dood ama ma arkinoonay qof shiciba muwaadin Soomaaliyeed xoolihiisa in laga gado ma arkinoona asigoon raalli ka ahayn amba sharciyan iyadoo sifa ahaan dhammaystirneen. Kow waa farayaa taas. Midda labaad, cid kasta oo muwaadin Soomaali ah ama cid kasta oo ajnabi ah ee wax laga gadaayana, dulaalada dhulka gadaayo, waxaan ugu baaqaynaa ama fariintaan ugu diraynaa in ay ka digtoonaadaan iyadoonan procedureska dowladnimada soo marin ama nidaamka dowladnimada soo marin.
Sababtoo ah waxaa waayey cidda aa wax ka gadaysid lacagaa wax kugu raaceedo, hungurigaa ku raaci karo. Waxaa laga yaabaa meeshaas shala ma arkinoona in yaroo dulaalka heli jirta ninkan inuu kuu sheego in ka badan kuu sheego. Wayna dhacday, wayna dhici jirta, wayna dhici kartaa. Macnaha markii qofka ma arkinoona maleeg ama tuuganimo wax ku gadanayo, ama qofka markii cadow uu yahay oo inuu wax daga rabo, ku lacag ma ahan midka kale, wuu ka lacag badan yahay, farasaarkiisaa badan, horumariskiisaa badan, muxuu ahaa ma arkinoon afgarashadiisa gaarkaa badan. Waxaan rabnaa marka dadka ha loogu adeego, maamulka iyo bulshadaba ha loogu adeego si cadaalad ah. Waxa aa gadaysiin iska hubiya, yeenan idinku soo noqonin. Waad aragtaan maxkamadaha maalin weliba dulaalada lasoo istaajiyey ee gawaarida gado, waa aragtaan kuwa guryaha gado ee la dhahayo wuxuu guri ka gaday nin noocaasuu ka gaday. Marka baaqaas ayagana waa u diraa bulshada reer Kaaraanna. Waxaa soo dhow Ramadaan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ma aragtay inaan dhaho khayrkiisa Ramadaanka na soo haayo Allahna waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Kaaraan, gaar ahaan reer Kaaraan, waxaan ugu digayaa sidoo kalene in waxyaabaha Ramadaanka dhibaatada gelinayan inay kasii waantoobaan. Aan ka wada shaqeyno bulshooy amnigeena. Amniga ma ahan inaan aniga keligay ka shaqeeyo, aniga keligay wax ima taraayo, adigana waxbuu kuu taraa, anigana waxbuu ii taraa, reer Kaaraanna waxbuu u taraa. Marka aan gacmaha isqabsanno, aan wada shaqeyno. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum
Aad mahadsan yahay gudoomiyaha. Waa gudoomiyaha amniga ee degmada Kaaraan ah, kusmaha gudoomiyaha degmada ayuu kaas ahaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiyaha dhalinyarada iyo sidoo kale xogayaha degmada Kaaraan. Anigu Cabdinaasir barnaamijka waan la socodsiinay. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda IRC oo barnaamijka taabagelinaysay. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka daawanayseen TV Qaranka Soomaaliyeed ee xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanadii iyo kaamiramanadii barnaamijka ka qabatay iyo dadkii ka qayb galay oo degmada Kaaraan ku sugnaa, oo haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka degmada ay ku jireen. Inta su'aalaha weydiiso waan mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa dadka weli su'aalaha qaba ee aan su'aalahooda aan soo gudbin, laakiin barnaamijyo kale ayaa jiri doona oo degmada lagu qaban doono oo ku saabsan darseynta iyo barnaamijyo kale oo ka baxsan darseynta oo aan doonayno inaad su'aalihiina si lamid ah usoo bandhigtaan. Waqtigiina meelahaas ay ugu faa'iideysan doonaa. Waa mahadsantiin, bye bye.